Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Faallada Akhristaha oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay tababare Yaxye Sheekh Cismaan. Barnaamijkan ayaa toddobaadkan waxaan gacanta ku haynaa buugga cinwaankiisu yahay Aasaaska Beero Qodashada, oo ah buug ka hadlaya beeraha. Yaxye, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal Cabdiweli, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Aad baan uga mahad celinayaa SRTV iyo adigaba barnaamijka quruxda badan eed bilowdeen eed wadaan. Ilahina idinla garab galo.
Yaxye, aad baa mahadsan tahay soo ajiibitaanka aad barnaamijka soo ajiibtay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan doonayaa inaan kolka hore inta toddobaadkan waxaynu gacanta ku haynaa buugga Aasaaska Beero Qodashada, sharaxaadiisa iyo falanqeyntiisa intaynan u gudagelin, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo bal in aad sharaxaad kooban naga siiso buugga, qoraaga, mawduuca uu ka hadlayo iyo cidda uu khuseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Buugga saad sheegtay waa magaciisa waxaa la yidhahdaa Asaaska Beero Qodashada. Dabcan waa buug baa la odhan, laakiin buug ma aha, waa hage. Wuxuuna ku diyaariyey qoraagu qaab cilmi baadhiseed, waana tilmaamayaal uu siinahayo dadka beero qodatada ah ama dadka doonaya inay beeraha qotaan. Maxamed Shariif Cali oo ah dhiganahan qoraagii nala wadaagay ee deegaanka kusoo biiriyey, wuxuu ku takhasusay cilmiga beeraha. Takhasusaadkiisa wuxuu kasoo kala qaatay shahaadada qeybta labaad iyo qeybta koowaadba cilmiga beerahu kusoo qaatay. Wuxuuna kasoo kala qaatay waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa, jaamacadda Malik Sacuud ee Sacuudi Carabiya ku taala, sidoo kaleeto jaamacadda Greenwich University oo iyadana international leadership uu ka qaatay, international transformational leadership and change culumta loo yaqaano oo masters degreega ah. Shariif Maxamed Cali waxaa weeye waa aqoon-yahan, waa mas-uul. Wuxuu xilal kala duwan intaa uu waddan kusoo noqday ka qabtay waddan gudihiisa, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba. Xilalka uu soo kala qabtay waxay isugu jiraan agaasime uu dowladda usoo noqday, maareeye cilmi baadhiseed, xafiiska wakaaladda abuurka oo uu ka ahaa maareeyaha guud, hadda oo uu yahay maareeyaha guud ee xafiiska cilmi baadhista deegaanka. Sidoo kaleento Maxamed Shariif Cali Aadam waa bare jaamacadda Jijiga, qeybta beeraha, kuliyadda beeraha ayuu bare ka yahay. Marka waa buug uu qoray qof khibrad u leh cilmiga uu qorayay uu ka hadlayo, waana dhigane u yaala qaab hagitaan iyo inuu magaranaysaa dadkii tilmaamo uu siiyo oo tixraac u noqdo, ayna tahay in ay bulshadu ka faa'iidaysato. Bulshada ugu talagalay si guud bulshaweynta Soomaaliyeed, si gaarana deegaanka iyo dadka ay doonaya inay beero sameeyaan ama dowladda xafiisyada ay khuseysay ay doonaya inay fidintii cilmiga beeraha ay fidiyaan, sidoo kalenta hay-adahan dowliga ahayn ee iyagana ku howlan inay caawiyaan beeraha iyo dadka beeraha qodanaya. Intaba buugga waa ugu talagalay qof kasta oo doonaya inuu wax soo kordhiyo ama beer samaysto ama ganacsi ha u wato ama quudin uu naftiisii dadkiisa ku quudin ha u wato. Waa buug anfacaya oo tixraac u noqon kara iyo habkii uu u beeran lahaa, laga bilaabo markii uu dooranayey goobtii ilaa uu ka goynayay beertii. Inta ka dhexle insha Allah gudahan ugu tegi doonaa buugga.
Waayahay tababare Yaxya, aad baa mahadsan tahay. Waxaad sharaxaad kooban naga siisay buugga, mawduuca uu ka hadlayo iyo qoraaga buugga qoray. Saad og tahayba, cutubka koowaad ee buugga wuxuu ka hadlayaa muuqaalka guud ee deegaanka, hadday noqoto dhulka, dhulkiisa, hadday noqoto cimiladiisa iyo wixii la halmaala. Halkaa marka waxaan doonaynaa bal in muuqaalka guud ee deegaanku buugga uu kaga hadlayo qoraagu inaad sharaxaad kooban iyadana aad naga siiso.
Walaal Cabdiweli, aad baad u mahadsan tahay. Buuggu wuxuu ku bilaabay qoraagu Maxamed Shariif Cali Aadam inuu ka hadlo khayraadka aan leenahay ee noo suurtagelin karaa inaan beero samaysano, ama suu dhulkeennu ugu yahay, deegaankeennu suu u yahay deegaan u suubada in beerihii laga qoto, beerihii laga samayn karo. Waxyaabaha uu xusay waxaa ka mid ah oo u baahan inaan isdul taagno qoraagu in deegaankeennu uu yahay dhul ahaan, baaxadda dhulka marka la eego, baaxadda dhulka labaad ee dalka Etoobiya marka laga soo tago Oromia, dhulka labaad ee ugu baaxad weyn dalka waa deegaankeena. Arrinta labaad iyadana xusida mudan waxaa weye uu qoraagu sheegay in uu dhulkani uu la leeyahay xuduudo aada u ballaaran, bad iyo berriba, oo suurto gelin kara in beertii wixii ka soo go'ay loo suuq geeyo caalamkii. Xuduudahaas wuxuu la leeyahay waddamada jaarka ah, Soomaaliya noqotaya, maxaan ku idhahdaa, Kenya noqotaya, sidoo kaleenta Jabuuti. Waa dekado bad iyo berriba leh oo u suurtagelin kara in wadankii Wax soo saarkii deegaanka uu gaadho meeshii loogu talagalay, suuqgeyn u sameeyo. Waxyaabaha uu buugga ku sheegay muhiimka waxaa ka mid ah deegaankan inuu leeyahay khayraad aad u badan. Waxa ugu muhiimsan marka beer la falayo ama beer la beerayo waa biyaha. Khayraadka biyaha ayaa dhulkii aada ugu badan. Waxaa ka mid ah biyaha ceelasha dhaadheera la qoday, ceelasha gaagaaban, balliyada, barkadaha, togaga. Waxaa intaasoo dhan dheer afar webi oo sanadkao dhan aan go'ayn oo beerashadii u suubada. Afartaa webi oo kale ah webiga Weeb, Shabeelle, Ganaale iyo Daawa waxay u suurtagelin karaan dhul dhan 772,000, sida uu sheegayo daraasaadka ay ku sameeyeen cilmi baarista, 772,000 oo hektar in throughout the year, sanadkoo dhan la beeran karo oo uu magaranaysa ay waraabin karaan webiyadaasi. Marka juqraafi ahaan dhulku waa dhul noocaasa, cimiladiisu waa cimilo u suubata in ay beerihii ku koraan. Waxaa iyadana uu xusid mudan inuu sheegay roobabka aan helayno oo ah xilliga loogu talagalay, haddaynan kadib dhicin roobku, xilliyada aan roobka helno oo ah gugi iyo deyrtii iyo karanta, guga, deyrta iyo karanta, wixii la midka ah. Marka waxay suurto gelinaysaa arrintaasi in deegaankii iyo bulshadii ay ka faa'iidaysan karaan dhulbeereedka intaa la eg iyo khayraadka intaa la eg aan haysanay biyo ee dhulka hoostiisa ceegaaga. Biyo waxaa jira dhulka hoostiisa ceegaaga oon weli la soo saarin, la rajeynaya in la soo saaro, oo iyagana aada u tiro badan. Marka wuxuu dhulkani deegaanku potential u yahay in beero laga qoto, isaga ku filaada, weliba la dhoofiyo.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay tababare Yaxya Sheekh Cismaan. Kaa wuxuu ahaa muuqaalka guud ee aad deegaanku. Marka su-aasha raba inaan halka kaa weydiiyo waxa weeyaan, maadaama ood kasoo sheekaysay macnaha muuqaal ahaan deegaanku hadday dhul noqoto iyo hadday webiyo noqoto iyo hadday biyo ahaan noqotoba in uu usoo bado in beero badan laga beeri karo, maxay yihiin caqabadaha hortaagan in ama wax soo saarka dalagga deegaanka?
Waa su-aal muhiima. Su-aashaas mid la midana waxaa isweydiiyey qoraaga. Wuxuuna leeyahay qoraagu Maxamed Shariif Cali Aadam, in badan inagu waxaan ku celcelinaa fursad uma haysano inaan wax beerano, laakiin sida qoraaga oo buuggani ku sameeyey cilmi baadhis, hagahan buuggu waa hage wax hagaya. Marka hagahan oo cilmi baadhis ku yimid wuxuu caddaynayaa oo ay tahay inaan u noqono mar walba marjic ka dhigano. Marka laga tago hadallada dee inagoo aan isku maaweelinayna beertii lama qodi karo iyo caqabadaan haysta, marka laga tago, waxaa xaqiiqo ah in saddex arrimood buu kusoo koobay qoraagu. Arrinta koowaad waa beeraleynimadii oon weli saldhiganin deegaanka, dadkeennii oon u bislaanin caqliyadoodii inay beeraley ay noqdaan ama xoolo dhaqato beeraley isku jirta ay noqdaan. Taas waxyaabaha uu ku cileeyey ama ciladaha uu sheegay waxaa ka mid ah dadkii xataa beeraha qodanayay inaad ku arkayso marar badan inay magaalada ku mashquulsan yihiin. Beertii waxay u baahan tahay shaqo fara badan, laga bilaabo abuurkeedii, dhulkii diyaarintiisii, dhulkii jeexjeexitaankiisii, in kanaaladii loo diyaariyo, in beertii laga harameeyo wixii qashina iyo magaranaysaay saaqii soo gelay laga harameeyo, laga hagaajiyo, in beertii la waraabiyo, biyihii waraabkii, qaab dhismeedkii in lagu dadaalo, midhihii kasoo go'ay, maxsuulkii goyntiisii iyo meeshii lagu keedinay. Howlahaasoo dhan qofkay u yaalaan, dadkeenna waxay ku mashquulayaan waqtigoodii magaalada inta badan.
Oo waatan uu qoraagu leeyahay qofka beeraleyga waxaa laga doonaya inuu joog iyo jiifba ku arko beertiisa.
Markay u fog tahay inuu joog ku arki karo beertaada, waa inaad jiif ku arki karto, adoo jiifa aad daawan karta, arki karto. Haddii ay kuu suurtagelin, waa inaad fadhi ku arki karto, markaad soo fadhiisato aad beertaada arki karto. Haddayna kuu suuragelin, waa inaad istaag ku arki karto. Beer aadan istaag ku arki karin beer kuuma ahu, buu leeyahay qoraagu, waana xaqiiqada jirta. Marka qaabka noocaasa fikraddii iyo wacyigii bulshada ee beeraleynimo oon dhisnayn. Arrinka labaad ee uu sheegay qoraagu oo caqabadaha ugu waaweyn ka mid ah waxaa weeye fidintii agabkii iyo gashigii beerta loogu talagalay. Arrintaas waxaa inta badan xoogga saara oo ay tahay ahmiyaddooda koowaad iyo talabaadba xafiisyada iyo hay'adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn. Fidintani waxay dhacdaa, suu sheegaya qoraagu, xiliyo badan way kadib dhacdaa xilliga loogu talagalay ama intii loogu talagalay ma gaadho, oo fidin noocii loogu talagalay ma gaadho dadkii. Marka tana waxay sababtay in marar badan dadkii ayna helin taageeradii ay u baahnaayeen, taageeradii ay u baahnaayeen inaysan dadku markaas iyada ayna helin ayay sababtay. Arrinta saddexaad ee uu qoraagu sida qodada dheer uga hadlay oo cilmibaarista ku salaysan waxay ahayd arrinta la xidhiidha in suuqgeyn wixii haba soo go'o, dadkii in yaroo ka mid ah ha beertaan, ha soo go'do beertii, Dalag fara badan yaaba la helin, laakiin dalag ha yimaado. Waxay u baahan yihiin beeraleydii inay moraal helaan, ay ku dhiiran karaan berri, ay motivationkeediina heli karaan. Waxaa sababaya marka inuu qofkii suuq u helo dalagiisa soo go'ay. Suuq hadduuna u helin, hadda waddanka waxyaabaha xoogga la saaray uu buugga sheegayo, ee hagahan uu qoray Shariifku sheegayo, waxaa weeye in waxyaabaha xoogga la saaro dalka dhanba ay yihiin cash crops waxa loo yaqaano, sida bunka, shaaha, meelaha qaar saliidda ama sisinta, suufka, waxyaabaha khudaarta yararka, waxyaabahaasa xoogga la saaraa in suuqgeyn loo sameeyo. Marka beerihii inta badan innaga deegaankeena kasoo baxayay, deegaamada kaleenta waxaa laga yaaba inay helin suuqgeyntii loogu talagalay ee ay u baahnaayeen ee gelin lahayd dhiiranaanta inay dadkii wax beertaan. Saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsanaa arrimihii uu isdul taagay qoraaga buuggu.
Waayahay, runtii caqabado waxa weeyaan dhexalgal ah, kolley fiicanna in dadka daawadayaashu ay fahmaan, ama khaasatan dadka bahda beeraleydu ay fahmaan si looga gudbo iyo cidda kale ay gacan ka geysan kartaba. Saad ogtahay, cutubka labaad wuxuu kaga hadlay asna cilmiga guud ee beeraha. Marka bal intaynaan cilmiga u gelin, waxaa isweydiin leh: waa maxay beer? Maxayse tahay ahmiyadda ay u leedahay dadka aadamaha?
Walaal Cabdiweli, aad baa mahadsan tahay. Cutubkan hadda ahmiyadda beeraha uu kaga hadlayo qoraagu wuxuu ku bilaabay inuu ka sheekeeyo beerta iyo fahamka laga leeyahay muxuu yahay. Si guud dadkeennu waxay beer u yaqaanaan dalaga soo go'a ee la beerto, ama caws ha noqdo ama dhir ha noqdo ama midho ha noqdo, inahaas unbaa beer loo yaqaanaa. Laakiin cilmiga agronomiga ama agricultural science-ga marka loo galo, beer waxaa loo yaqaanaa xoolihii iyo beertii oo isla socda ayaa beer loo yaqaanaa. Marka faahfaahinta guud uu ka sameeyey qoraagu waxaa weeye beer inay tahay xoolo iyo dhaqashada xoolaha iyo beeridda midhaha ama geedaha ama dhirta, labadiiba inay tahay beer wax loo yaqaan. Sidoo kaleeto cutubka wuxuu kaga hadlay qoraagu meelaha uu aadanuhu soo jireenkii taariikhda marka laga soo bilaabo xilligii laga soo gudbay habkii qaraabsiga iyo ugaarsiga oo bini aadamka ugaarsanayey, waxaa loo soo gudbay in wax la beerto, wax la tabcado, oo dadkii ay degaan meelaha webiyada iyo biyaha agtooda ay degaan si ay wax u tabcadaan, ay wax u soo saartaan. Xilligaa laga soo bilaabo aadanuhu beeraha waxay ugu jiraan qodobada ugu muhiimsan noloshiisa. Waxaa la odhan karaa noloshu kama dhex baxayso beer, noloshu beer kama dhex baxayso. Haddii aan innaga beerana, dee dad baa beeri oo inoo keeni. Wuxuu leeyahay qoraagu beeraha waxaa waxyaabaha ahmiyadda ugu weyn ee biniadamku leeyahay waxaa ka mid ah hugi. Waxaanan huwannahay waxaa laga soo saaraa beeraha, ama xoolaha noqoto ama beertii dhirtii ha laga soo saaro. Dawooyinka aan isku daweynayno waxaa laga soo saaraa beeraha. Cuntada aan cunayna say u dhan tahay waxay ka timaadaa beeraha iyo xoolaha oo isla socdo, beer laisku yidhaahdo. Waraaqaha iyo waxyaabaha hadda aan isticmaalayno casriga adduunka dhammaan waxay ka yimaadaan dhirtii. Marka bini aadamka waxaa ku xeersan uu adeegsanaya dhammaantood waa beer wey. Ahmiyadda noocaasa ayay leedahay. Dhinacyada ugu muhiimsanna beeraha laga dadkeenna marka abaartu ay daashatay ee mar walba kusoo noqnoqonayso, waxaa kayd u noqon karaa inay leeyihiin abuurkaas iyo beertaas iyo xoolo dhaqan, xoolahaas oo si fiican loo dhaqo.
Yaxye, kolley waxay beer tahay iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada kolley si fiican baad usoo sharaxday. Cutubka saddexaad saan arkayay qoraaga buug wuxuu kaga hadlayay farsamooyinka muhiimka u ah beero qodashada. Marka maxay yihiin farsamooyinka muhiimka u ah beero qodashada iyo abuurka tayeysan iyo qaabka waraabka iyo bal halkaana sharaxaad naga sii.
Cutubkaas wuxuu qoraagu dul istaagay oo in badan uu ka hadlay. Waa cutubka ugu ballaaran baa la odhan karaa. Ahmiyadda koowaad ee buuggana ay ahayd, maxaa yeelay buuggu waa hage, wuxuu hagayaa cid kasta oo beer qodata hadda iyo cid kastoo doonaysa inay qodato iyo cid kastoo rabta inay caawiso ciddaa beerta qodanaysa, dadkaa beerta qodanaya dadka caawinaya, ama dowlad ha noqoto ama kuwaan dowli ahayn ayuu hagayaa. Marka farsamooyinka wax loo beeri lahaa oo dhammaystiran ayuu kaga hadlay qoraagu qaybtan. Waxyaabaha muhiimka ah een ka taataaban karno si kooban waxaa ka mid ah inuu qoraagu ka hadlay sideedaba maxaa ahmiyad u leh arrimaha ay tahay in la dhowro marka wax la beerayo. Marka koowaad, waxa la beeraya hiddihiisa, dalagaa isaga la beerayo hiddihiisa in la hiddo raaco.
Soomaalidu waxay odhan jireen haweenka geela waa la hiddo raaca. Sidoo kale wuxuu leeyahay qoraagu waa in la hiddo raaco dalagii. Ahay, xooluhuna sidoo kale waa in la hiddo raaco. Marka hiddahaas wuxuu keenayaa abuurkani suu yahay, muxuu soo saari karaa, faa'iido noocuu leeyahay, hiddihiisii in la akhriyo, dhulkan imisuu soo ka soo jiri jiray, wax intee dhan baa laga soo isticmaalay, dadku isticmaaleen, hiddihii wixii la mid ah. Waxaa kaleeto iyada la mid ah inuu ka sheekeeyey deegaanka laga beerayo geedkaas ama dalagaas laga beerayo. Deegaankaas wuxuu noqon karaa deegaan u suubada iyo kuwaan u suuban marka loo eego carrada iyo biyaha, soil biology uu dhulkaas leeyahay iyo biyaha marka la eego, wuxuu noqon karaa mid u suubada ama aan u suuban. Waxaa kaleeto iyadana ka mid ah waxyaabaha uu sheegay in qaabkii loo maareyn lahaa beertaas, farsamooyinka markuu ka hadlayay qaabkii loo maareyn lahaa beertaas, qaabka ugu muhiimsan loo maareeyo laga bilaabo dhulkii diyaarintiisii, qalabkii lagu diyaarin lahaa, waraabintii iyo wixii la mid ah, harameyntii iyo in cudurrada laga ilaaliyo iyo in beerta lasoo gooyo khasaaro uuna ku dhicin dalagii. Inahaasaa si guud uu uga hadlayaa cutubkaas.
Waayahay, tababare Yaxye, si wanaagsan waxaad uga sheekaysay farsamooyinka beero qodashada. Marka waxaan doonayaa inaad noo raaciso tilmaamaha abuurka tayeysan iyo qaabka waraabka loogu sameeyo beeraha.
Waad mahadsantahay, Cabdiweli. Qoraagu wuxuu ka sheekeeyey waxa ugu muhiimsan ee tallaabada koowaad ee la qaadayo oo ah abuurkii, wixii la beeri lahaa marka horeba in la diyaariyo. Abuurkii wuxuu isugu jiraa abuur tayeysan iyo midaan tayeysnayn. Maxaa lagu kala garan karaa marka? Qofkii muxuu ku kala garan karaa doonayay inuu abuurkii soo qaato tayeysnaa si uu beerta ugu hagaagto, maxsuulkeedana uu hagaago? Abuurka tayeysan waxyaabaha lagu xusho waxaa ka mid ah inuu abuurka horta xul yahay oo uusan abuur kale ku barxanayn. Waxaa jira abuuro laysku dhex daro. Marka abuurkan inuu xul yahay marka koowaad. Marka labaad inuu yahay abuur ka fayow haramihii iyo cuduradii. Waa in la eego inuu abuur ka fayow yahay waxyaabahaas. Marka saddexaad waxaa la eegi abuurkaasi ma yahay abuur leh qaab dhismeed. Abuurku mid waxaa jira uu dhuuban karaa, uu yaraan karaa, xaddigii loogu talagalay buu dhaafi karaa. Marka waxaa la eegi haddana qaab dhismeedka abuurka, sida uu sheegay qoraagu, qaab dhismeedka abuurka uu leeyahay inuusan isla siman yahay dhismaha abuurkaas uu leeyahay, inuu dhammaan jirmigiisu wada siman yahay. Waxaa kaloo la eegayaa culayska uu leeyahay abuurka ama jirmiga uu leeyahay. Waxaana la eegi biyaha inta qoyaanka uu leeyahay, waa in qoyaankiisu aad u yaraado abuurka. Abuurada noocaasa tayeysan, xulka ah, xajmiga fiican leh, aan cudur lahayn iyo ceeb, qaab dhismeedkiisu dhammayska tiran yahay ayaa ah abuurka tayeysan ee u baahan in markaas uu qofkii beeranayay uu ahmiyadda siiyo.
Waayahay, iyadana sidoo kale waraabku kaga hadlay qoraagu buugga waraabka qaabka macnaha beerta waraabka loogu sameeyo. Marka halka qudheedu beeraleydu in faham buuxa buuggu ka siinayaan filaya. Marka sidee noqonaysaa waraabka beerta?
Qaababka waraabka beerta loo waraabiyo way ku kala duwan yihiin deegaanka dadka dega, laakiin si guud buuggu, maadaama uu buug cilmi baadhiseed ahaa, wax ka kooban iyaga dhan wada koobi kara ayuu qoraagu kaga hadlay. Waraabka sidiisaba waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex qaybood. Markii beerta gudaheeda la joogo, beerta diyaarin bay u baahan tahay in la waraabiyo, diyaarin bay u baahan tahay. Wuxuu qoraagu leeyahay waxaa loo qaybiyaa in beertii lagu sii wada daayo biyihii, waraab lagu sii wada daynayo. Waxaa kaloo uu sheegay qoraagu in ay jirto waraab ah in beertii waangaabeyn wax la yidhahdo loo sameeyo, la kala xidhxidho qaybba mar marka biyihii lagu sii daayo. Waxaa kaloo sheegay takaarin wax la yidhaahdo oo ah carrada qaybta kore in qoyaankii uu gaadho, xididadana uu sayax yar oo kooban uu gaadho. Waraab isagana ciidda oo dhan wada gaadhayo oo xididadii si fiican u wada qoynayaa jira. Qaababkaas marka kala duwan ee beerta loo diyaarinayo waraabkii si ay u aqbasho beertii. Marka la waraabinayana waxaa la adeegsadaa teknolojiyada casriga ah ee kala duwan, sida waxaa loo yaqaan drip irrigation oo dhibic dhibic ah, waraabka dhibic dhibicda loo yaqaano. Waxaa kaloo la adeegsadaa sprinkler irrigation wax la yidhahdo. Sprinkler irrigationkuna isaguna waxaa weeye rushayn. Marka rushayntaas ama caagado dadku ay samaysteen baa lagu rusheeyaa ama qalab technology cusub baa lagu rusheeyaa, hadba sidii qofkii beeraleyda uu heli karo. Marka waraabka intaas u kala baxa. Waxaana u muhiimsan oo buuggu sheegay, xusud mudan, in biyaha lagu waraabinayana tayadooda mar walba laga taxadaro, oo qofkii biyahan uu ku waraabinayo macdan intee la eg ayay wataan oo ay ku kordhin karaan beertii.
Waayahay, marka laga yimaado, Yaxya, marka laga yimaado Waraabka. Waxaa kaloo jirta erayo kolley waxaa fahmi kara dadka beeraleyda, quseynta dhirta iyo kala guridda midhaha, iyagana kuwa muxuu ka wadaa qoraagu?
Walaal Cabdiweli, aad baa mahadsan tahay. Dhirtii markii lasoo waraabiyey weli intaa un kuma filla, weli intaa un kuma filla. Waxay u baahan tahay in siduu qoraagu sheegay la daba joogo oo laga warhayo, ka warhayntii beerta. Ka warhayntii beerta waxaan kusoo koobi karnaa ama maamulka beerta. Maamulka waxaa ugu horeeya nafaqaynta. Intaan quseynta la gaarin, quseyntu sabab baa keenta. Quseyntu waxaa weye geedkii oo wax laga goynayo, qayb geed ka mid oo la goynayo. Kala guridii midhahana iyadana sidoo kaleeto midhihii baa qayb laga saaraya. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay nafaqadii geedka oo hooseysa. Nafaqada geedka markay hooseyso, maxaa lagu caawiyaa geedkii oo nafaqo lagu siiyaa? Macdanaa jira marka loogu talagalay iyo nafaqooyin loo sameeyo beerta. Nafaqooyinkaas curiyaasha lagu sameeyo waa curiyaal uu geedku u baahan yahay, wax badan uga baahan karo, ee curiyaal uu in yar uga baahan karo. Curiyaashu inta badan ay u baahan karaan joogtada ah ee mar walbana la heli kara waxaa ka mid ah nitrogenka, phosphoruska, potassiumka, sida uu ku sheegay hagaha uu ku sheegay qoraagu. Waxaa kaleeto oo jira iyagana curiyaal uu wax yar uga baahan kara geedku, sida zinkiga, magnesium, manganiska iyo copperka. Curiyaashaasna geedku wuxuu uga baahan karaa wax yaroo kooban. Markii intaa laga soo tago, geedkii haddii cillad ku imaato maxaa la yeeli? Hadduu koritaankiisa yaraado, hadday midhihii midabkoodu isbedelaan, qualitygii iyo tayadii geedka si loo kordhiyo, qusayntu marka waa waxaa la yidhahdaa pruning. Waa qayb ka mid a noocyada loo maamulaya geedka oo ah in geedkii qaybta kore laga gooyo. Maxay u fududaynaysaa? Inay laamihii si fiican u baxaan, qayb kaloo cusub oo caafimaad qabta soo baxdo, midhihii geedka kole tahay midho xambaar waxa la yidhahda uu leeyahay geedku, in laamihiisa si isla siman ay midhihii u xambaaraan. Hadday marka u xambaari waayaan maxaa imani? Oo ubixii dhinac buu u badanayaa geedkii, kadib midhihii baa ku badanaya. Kala guridda midhuhu marka halkaas ka imanaysa, in midhihii la kala guro. Haddii la kala guri waayo maxaa iman? Inay midhuhu yaraadaan, midabkoodu isbedelo, dhadhankooduna uu isbedelo, midhihii dhadhankooda isbedelo. Marka waxyaabahaas ayuu kusoo koobay qoraagu buugga, waana arrin muhiim oo ka warhayntii iyo joogtayntii beerta ee ka mid ah.
Waayahay Yaxye, runtii waan filayaa dadka daawadayaasha, khaasatan dadka bahda beeraleyda ah, inay runtii wax badan ay buuggan ka faa'iidi doonaan. Saa sheegtay, cutubkan waa cutubka ugu ballaaran ee buugga oo wax badan ka sheekeynaya. Marka hadda farsamooyinka baad ka soo sheekaysay, qaabka waraabkaad ka soo sheekaysay, maxaan ku dhahdaa, quseyntii baad ka soo sheekaysay. Waxaa jira iyadana arrin ahmiyaddeeda leh oo qoraagu uu kaga hadlayo buugga oo ah aafooyinka ama cudurrada inta badan haleela beeraha iyo qaabka looga hortago. Marka qaabkee looga hortagaa cudurrada? Maxayse yihiin cudurrada inta badan aafeeya beerta?
Cabdiweli, aad baad mahadsan tahay. Weli waxaan dhexda kaga jiraa cutubkaa ballaaran ee uguna muhiimsan la odhan karo, cutubkan iyo cutubka xigaba ugu muhiimsan buugga, oo ah farsamooyinka wax loo beeran lahaa ee ka warhayntii iyo joogtayntii beerta. Aafooyin marka la yidhaahdo, cudur way ka ballaaran yihiin. Cudurku qayb ka mid ah aafooyinka ayuu noqonayaa. Aafooyinka wuxuu ugu magac daray qoraagu waxa weeye cayayaanka beerta soo weeraraya oo inta badan ku sababa inuu dhaawac gaadhsiiyo. Waxyaabuhu sababa waxaa ka mid ah dhaawac. Waxaa kaloo aafooyin ka mid ah in uu cudur, pathogens wax la yidhaahdo, cudur uu ku dhaco oo beertii cudur uu soo wajaho ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah saaqa ama waxaa loo yaqaano haramaha oo beerta laga harameeyo. Saaquna wuxuu keenaa loolan. Saaqu wuxuu la loolamaa macdantii dhulka ku jirtay ee uu heli lahaa geedku, uu dalagu heli lahaa ayuu la loolamaa. Isagiina dee wuxuu u baahan yahay macdan saaqii. Marka macdantii bay tartan ku gelayaan. Marka beertii wuxuu ku cadhiidhinayaa fursadahaas ay u heli lahayd biyihii iyo macdantii dhulka ku jiray. Marka saaqaasna wuxuu u baahan yahay isagana in la habayo. Marka saddexdan qaybood ee kala duwan mid walba waxay u baahan tahay in qaab gaar ah loo maamulo. Haddii aan u nimaadno cudurrada oo ugu ballaaran, cudurradu waxay u qaybsamaan labo: parasitic iyo non parasitic. Cudurro ku dulnoolaa ama deris la ah geedkii iyo kuwa aan deris la ahayn. Kuwa marka cudurrada deriska la ah geedka waxaa ka mid a hadda waxaa jira viruses Geedka ku dhaca virusyadaas geed ilaa geed buu u gudbaa. Sida uu qoraagu qorayo, geedkan waxaa ka qaada oo geedka kale u gudbiya waxaa weeye in daqsi la yidha, daqsi cadcad baa jira. Sida hadda waxaa laga arki karaa tamaandhada oo kale ama yaanyada, waxaa jira daqsi cadcad oo u gudbiya. Wuxuu ka qaadayaa halkan uu cudurka ka qaadaya, wuxuu geenayaa geed kale ama geedkii laamihiisa qayb ka mid a oo caafimaad qabtay ayuu u gudbinayaa. Marka kuwaasoo kale waxay u baahan yihiin maareyntooda in la dilo. Waxyaabaha lagu dilo waxaa ka mid ah kiimiko. Waxyaabaha lagu maareeyo dhibaatooyin ku dhaca waxaa weeye in la harameeyo iyadana oo aafooyinka lagaga hortago. Waxaa jira aafooyin intaaba ka baxsan oo ay ka mid yihiin waxa afka qalaad lagu yidhaahdo sun scorching, in qoraxdu ay geedka gubto, in geedka ay qoraxda gubto oo u baahdo in geedka la maareeyo qoraxda uu helayo in intaa dhan buu heli karaa. Oo dee geeda aan uba suubanin baa jira inay qorax fara badan ay helaan.
Beeraha qaarkood dalaayado korka
loo sameeyo. Qaybta gunaanadka buugga iyo gabagabadu kaga hadli doonaa teknolojiyada cusub iyo beero la kontroolayo. Waxaa kaloo ka mid a iyadana in blossom root wax la yidhaahdo, end rootku inuu ku dhaco oo geedkii midhaha qaybtiisii hoose ay qurunto, qayb ka mid a midhihii ay qurunto, ay xumaato. Waxaa kaloo ka mid a inuu midhihiiba ingego, dry fruit ama fruit drying waxa loo yaqaano. Marka waxyaabahaas iyo maareynahaas ayaa ugu muhiimsan aafooyinka geed ku dhaca, oona u baahantay qofku inuu si guud, inagu de imika waan dul mari karna, laakiin inuu qofku intuu gudaha u galo uu geed walba wuxuu ku fiican yahay qoraagu uu hagahan ugu diyaariyey dhirtii dhulkeenna ka baxaysay iyo cudurkii ku dhacayay iyo cudur walba sidii loo wayna kala duwanaanayaan. Geed walba iyo cudurkiisa sidii loo maareynayay mar walbay kala duwan yihiin. Inahaasaa ugu muhiimsan.
Waayahay Yaxya, kolley waxyaala fara badanoo muhiim ayaa taabatay. Marka saad og tahay, beertu waxay maraysaa maraaxil kala duwan. Beertii baa la beerayaa, sa hadda kasoo sheekaysa oo kale, cuduradii baa laga ilaalinaya, iyadii baa technology fara badan loo adeegsanayaa. Ugu dambeyn beertu waxay soo gaadhaysaa xaalad la gooyo, isla markaana la kaydiyo dalaga kasoo go'a. Marka goynta iyo kaydinta dalaga beertu qaabkee buu qoraagu u sharxa?
Cabdiwalaad, baa mahadsan tahay. Waa cutub muhiima. Dadku inta badan waxaa laga yaabaa inayba soo dadaalaan oy beertii in badan ka soo warhayaan. Ka warhayntii beertu ma dhammaystira haddii aan si fiican loo goynin, waxaana ka dhalan karta in maxsuulkii ka soo baxayay beerta u yaraado oo qofkii wuxuu ka filayay uunan beertii ka helin. Beerta marka la goynayo, waxa ugu muhiimsan ay tahay in la isweydiiyo waa saddex su-aalood, sida uu qoraagu qorayo: goormaan goyn, qaabkeen u goyn, maxaanse adeegsan markaan goynayo, si ay uu maxsuulkii u hagaago, midhihiina ay kaaga xumaan. Sidoo kalenta kaydintuna iyadana waxay u baahan tahay inaad isweydiiso: xaggeen ku kaydin, wax intee dhan bay kaydsanaan, iyo suuqu diyaar mu u yahay? Markaad kaydinayso, meesha aad ku kaydinayso waxaa xadidaysa diyaar garowga suuqa iyo saad suuqa ugu helayso maxsuulkii soo baxay, midhihii soo go'ay. Marka goynta noocaasahi inta badan dadkeenna waxay u maareeyaan si dhaqan ah oo iska soo jireena, laakiin siyaabo casriya oo buugga uu ku sheegaya jira qoraagu in laga warhayana ay tahay, ayna fududahay haddii qofku uu ka go'naanshaheedii la yimaado, uuna doonaya dee maxsuul fara badan inuu soo helo. Dabcanna siduu hore kusoo sheegay qaybaha hore, wuxuu sheegayaa qoraagu in uu u baahan yahay qofka in dhiirigelin la siiyo si uu dee uga warhayn karo. Ka warhaynta waxaa keeni kara in qofka uu isleeyahay waxaad ka helaysaa faa'iido fara badan baa kaa soo gelaysa. Marka goyntu qaybahaas ay u qaybsanaan doontaa. Waxa ugu muhiimsanna waa bislaanshaha, inuu midhihii bislaaday. Midhihii inuu bislaaday maxaa lagu ogaan karaa? Qoraagu wuxuu buugga ku dhex sheegayaa midhaha deegaankeenna ka baxa dhammaantiis iyo sida lagu ogaan kara bislaanshihiisa. Waa meesha aan leenahay waa hagee, ma aha buug. Marka wuxuu sheegayaa tusaale ahaan, tusaale yar haddaan laba iyo saddex ka taabto, qamadigu qaabku u bislaadaa, wuxuu isu bedelaa buu leeyahay jaalle. Geleydu qaabkay u bislaataa, waxay ka tagtaa cagaarkii ay lahayd. Waxyaaba noocaasa ayuu sheegaya. Firleyda kaleento wuxuu ku sheegay in midhaha qaarkood xagga salka ay ku yeeshaan dahaadh madow oo lagu garan karo bislaanshihii. Marka faa'iidooyin noocaasa ku jira oo ah goyntii iyo qaabkii loo keydin lahaa maxsuulkii ka soo go'ay.
Waaya Yaxye, runtii waxaan filayaa faalle aad u qurux badan oo aan filayo dad fara badan oo inay ka faa'iidaysan doonaan.
Buugga cutubka asaaska beero qodashada, cutubka ugu dambeeya, qoraagu wuxuu kaga hadlayaa dalagyada laga fasho deegaankeena. Maxay yihiin markaa qaar ka mid a dalagyada laga fasho deegaankeena haddaad inoo sheegto?
Walaal Cabdiweli, aad baad mahadsan tahay. Dalagyada uu qoraagu sheegay dhammaan waa dalagyo ama u suubada in deegaankii laga beero ama haddaba deegaankii laga beero. Wuxuu aan u kala qaybiyey buugga, qoraagu u kala qaybiyey laba qaybood: firiley, dalagyo hidiraacooda la yidhaahdo firiley, iyo dalagyo digir la yidhaahdo ama digiraha oo isu teg. Dalagyada firileyda ee hadda caanka aan ku nahay deegaanka, si guudna waddanku qaybo ka mid ah ay nala qabaan, waxaa weeye toddoba nooc. Toddoba nooc ayaa jira oo firileyda ah. Si guud dee way ka wada baxaan, meelaha qaarna wuxuu ku sheegayaa qoraagu inay ka baxaan meelo khaasa oo dalagyada qaar toddobadan ka mid ah ay meelo khaasa ka baxaan. Firileyda waxaa ka mid ah, sida caadadeen naqaano, galley, hadhuudh ama yaryare, hadba sidii dadku ay u yaqaanaan. Waxaa ka mid ah heedda, waxaa ka mid ah qamadida, waxaa ka mid ah bariiska. Firileydaas uu deegaanku caan ku yahay ee kasoo. Waxaa ka mid ah geed la yidhaha dukhun ama dukhunka oo iyadana firileyda deegaanka ka soo baxda ka mid ah. Firileydan kala duwan waxay kusoo kala baxaan xilliyo kala duwan, meelaha qaarna xilli walba ay soo baxaan. Guga iyo dayrta isku si, kuwan hadda aan soo sheegnay isku si uma soo wada baxaan. Waxaa ka mid ah otiska, waxaa loo yaqaano boorashka. Otisku waa firileyda ka soo baxda deegaanka ee mar walba joogtada ee loo heli karo, ee joogtada looga heli karo. Waxaa kaloo ka mid ah dalaga ka soo go'a deegaankeena uu u suubado digiraha. Digiraha si guud caalamka waxaa uu qoraagu sheegay in ay yihiin 13,000 oo nooc inay yihiin digiruhu, laakiin inta hadda cunto ahaan loo isticmaalo adduunka ay yihiin 20 qaybood. 20 nooc oo ka mid ah unbaa hadda cunto ahaan loo isticmaalaa. 20kaas nooc ee cunto ahaanta loo isticmaalo digiraha, dhulkeenna si gaara waxaa uga soo baxa ilaa toddoba, sagaal nooc oo digiraha ka mid ah, sida uu sheegayo uu qoraagu buugga ku sheegayo. Digirahaas haddii aan soo kokoobno, digirta caadiga aan u naqaano, fuulka, atarka, misirka, shumburada, waxa la yidhahda bijambi, weli dee malaha magacii waxay wadataa scientific ahaa, laakiin bijambi ayaa iyadana ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah soybean iyo salbuko. Salbukadana dee way ka baxdaa. Waxyaabaha waxaa la isku dhahaa marka noocyadaas waxaa la isku yidhaahdaa dalaga digiraha la isku dhahaa. Dalagaasna waa dalag usoo bada inuu deegaankii uu ka soo baxa, haddana ka soo baxa qaybo badan oo deegaanka ka mid ah. Marka waxaa jira dalagyo u suubada inay deegaanka ka soo baxaan, welina la tijaabiyey. Qaybo ka mid ah qoraaga oo dee hadda ka ah maareeye xafiiska cilmibaarista deegaanka ka ah, ay tijaabiyeen oo ay cilmibaaris ku sameeyeen oo inay u suurtagal tahay deegaankii inay ka soo baxdo. Bariiska oo kale dee hadda wax lanooga soo dhoofiyo inaanan u baahanin baa laga yaabaa, oo dee deegaankiibu ka soo bixi karaa, kana soo baxay, lana tijaabiyey oo hay'addaas cilmibaaristu ee dawliga ay tijaabisay. Marka qaybahaas ay u kala baxaan si guud cutubkaas uu ku lafaguray. Waxaa kaloo fiican inuu qofku sii dhex galo oo nooc walba oo ka mida dalagan wuxuu sheegayaa qaabka loo beero. Wayna kala duwan yihiin, mid walba qaab gaara ayuu baahan, xaddi gaar uga baahan yahay carrada, xaddi gaar uga baahan yahay biyaha, xaddi gaar uga baahan yahay qoraxda, nafaqooyin gaara ayuu u baahan yahay in lagu daro. Marka waa in gudaha lasii galo, waa hage u baahan in qofku tilmaansado, qof walba oo doonaya inuu wax beerto.
Waayahay Yaxye, kolley waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijka. Gunaanadka afar cutub oo buugga uu leeyahay oo runtii uu aad si wanaagsan oo uga sheekeynayo aasaaska beero qodashada yaad inoo dulmartay. Marka bal gunaanadka qoraagu muxuu ku sheegay ugu dambeyn buugga?
Walaal Cabdiweli, aad baad mahadsan tahay. Buuggu waa buug aad u guda dheer oo guntiisu aad ay u fog tahay. Marka gunaanadka waxyaabo waxaan aan isiribu ku sheegay qoraagu uu sii fidin doonaa oo goordhow markuu wax qorayo intuu buugga casriyeeyo ayuu sii ballaarin doonaa. Wuu sii dhigtay, meel buu sii dhigtay.
Beeraha hadda uu kasoo sheekeeyey inta badan waxay u badnaayeen beerihii dhulka caadiga lagu beerayey ee deegaankeena dhaqanka ah caadiga aanu isticmaalinay. Gunaanadkana wuxuu kaga hadlay tiknolojiyadda cusub ee beeraha cusub ee la isticmaalo, beeraha la ilaaliyo, sida gaarka loo ilaaliyo, waxaa loo yaqaano greenhouseska, permacultureka, dryland agriculture waxa la yidhahdo. Haddaba uu jaamacadda ka dhigo, qoraagu uu jaamacadda ka dhigo bara ka yahay. Dryland agricultureka suu uga duwan yahay agricultureka caadiga ahaa iyo beerihii caadiga ahaa, waxyaabahaasoo dhan ayuu gunaanad kaga hadlay. Tixraaca buugguna waa buug aad tixraaciisu inta badan xoogga saaray cilmi baaris. Tixraaciisu say u dhan yihiin waa tixraac cilmi baariseed iyo dhaato iyo waxyaabo lasoo aruuriyey walaal.
Waayahay, hadda waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aal xiisa leh. Beer baynu wax badan kasoo sheekeynay. Saad og tahayna, khaasatan xilliyadu ay abaar ba'an ay dhacdo ama abaar ay dadku ku habsato ama deegaankeena ay ku habsato, dadku waxay aada isu weydiiyaan ma wax la beerto, qayladhaan runtii iyo xataa baraha bulshada, ma wax la beerto, ma sidana lagu socon, arrimahaas aada la isu weydiiyaa. Marka dadkeennu ma siyaasadday beertaan mise dhulka, Yaxye?
Cabdiweli, waa xaqiiqo jirta, waana su-aal in badan in la isweydiiyo u baahan, meesha saaxadaba ka maqan, su-aal saaxadaba ka maqan. Su-aashan waa su-aal saaxadaba ka maqan in la isweydiiyo: war maxay tahay inaan beerano? Siyaasad baan beeranaa mise dhul baan? Waxaanse islahaa siyaasadda laftirkeedu may tahay siyaasaddii saxda ahayd? Haddii siyaasad saxa la beerayo, may beer may ka marnaan kartaa? Tusaale ahaan, haddii la dhaho qodobada asaasiga u ah siyaasadda, waxaa dee siyaasaddu ay ka shaqaysaa inay ummadda jiritaankeeda ilaaliso. Ummadda jiritaankeeda la ilaalinayay waa in shakhsiga la ilaaliyo, deegaankii la ilaaliyo, xukuumaddii matalaadii siyaasadeedna la ilaaliyo. Waa jiritaankii. Dee deegaankii ilaalintiisii ayay ka mid tahay beertu oo muhiim ah si jiritaankii ummadda loo ilaaliyo. Qodobka labaad ee siyaasaddu inay xoogga saartay ay tahay waa qodobka odhanaya sugnaansho, deganaan iyo xasilooni inay dadku helaan si ay isku dhac u dhicin. Taasna waxay ku iman kartaa amniga iyo cadaaladda marka laga soo tago, inuu qofku helo quutul duruurigii, waxyaabihii asaasiga u ahaa noloshiisa. Asaasiga xaguu ka iman karaa? Beertii baa haddana saldhig u noqonaysa. Qodobka u dambeeya ay tahay siyaasadda in xoogga lagu saaro waxay ahayd qodobka odhanaya horumar. Horumarka wuxuu u baahan yahay himilo fog iyo in qorshe la dhigto. Marka labadaa laga soo tago, waxaa muhiima in la leeyahay dee qorshaha wixii lagu fulin lahaa, ma innagaa soo saaranayna mase dad baan ka sugaynaa? Iyadiina beertii iyo xoolo dhaqashadii iyo in annaga wax la soo baxno, soo saar samaysano. Marka haddii xataa siyaasadaan ku mashquulsannahay, siyaasaddaan ku mashquulsannahay ma aha tii saxda ahayd. Hadday tii saxda ahayd tahay, iyadaa noo kaxayn lahayd inaan beer, maxaa yeele mar walba waxay asaas u tahay beertu.
Dadkeennu macnaha waxay hadal hayaan siyaasad madhalays iyo macnaha muran iyo fadhi ku dirir.
Dabcan, qabiil iyo qabyaalad iyo muran ma dhalaysa.
Waayahay Yaxye, ugu dambeyn su-aasha ugu dambeysa barnaamijka waxa weeyaan, maxaad usoo jeedin lahayd, maadaama hadda buuggan runtii aynu toddobaadkan gacanta ku hayna, Asaaska Beero Qodashada, uu runtii muhiim u yahay bulshada, muxuuse buuggan ka anfici karaa deegaankeena?
Walaal Cabdi, aad baad mahadsan tahay. Buuggan buug intaas lagaga dhex bixi kara ma aha. Marka hore qoraaga waxaan dhihi lahaa inuu sii ballaadhiyo oo arrintan uu bilaabay daahfurka ah deegaanka inuu sii ballaadhiyo. Marka labaad, hay'adaha ay khusayso ee dadkii ka caawin kara in buuggan la badiyo, buuggan in la badiyo, loona adeegsado tixraac iyo hage inuu u noqdo beero qodashadii iyo ciddii ku howlan beeraha. Waxaa jira hadda dadaal fara badan oo loogu jiro ay dowladdu ugu jirto inay beerihii dadku ay wacyigelin ka siiso, waxay u baahnaayeen ay ka caawiso, qorshena lagu qaatay. Qorshahaasina inuu noqonin qorshayaashii hore soo arki jirnay oo kale, inta la yidhaahdo biyaha kow, biyaha laba, biyaha in haddana priority A iyo B iyo C beera la dhaho, waxbana ka socon waayaan, ma rajeynaya inay noqoto. Waxaa kaloo oon odhan lahaa qof kasta oo Soomaali akhrin kara, buuggan waa buug Soomaali ku qoran, cilmiga beeraha lagu soo fududeeyey. Qofkii maanta xataa dhalinyarteena ganacsi doonaya inuu beer ka ganacsado, haga u noqon kara. Qof kasta oo luuqadda Soomaaliga akhrin karana buuggan wuxuu u yahay rasiid iyo kayd inuu ka dhigto. Waxaan kaloo kusoo gabagabeyn lahaa, dad aan quudkooda la soo bixi karin qaraarkooda gacanta kuma haystaan. Qofka adiga qaraarkaaga waxaa gacanta ku haya qofka quudka ku siinaya. Quudkeenna aan la soo baxno, dhulkeenna aan ka faa'iidaysano, beerahana aan u dhaqaaqno.
Beerta waxay ku siisaa, beerta waxay ku siiso bahdaa kuma siiso. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg barnaamijkeeni maanta oo aynu kusoo qaadanay buugga cinwaankiisu yahay Asaaska Beero Qodashada. Buuggan ayaa toddobaadkan inoo faaleeyey oo inoo falanqeeyey tababare Yaxye Sheekh Cismaan, oo runtii si aad iyo aad u qurux badan u qaadaa dhigay.
Barnaamijka barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.